Waa Siyaaratul Ikhwaan oo ah siyaaro ujeedkeedu yahay xasuusta walaalaha Soomaaliyeed. Waa siyaaro aan ku koobnayn dariiqo iyo dad gaar ah, laakiin qof walba oo shuruudaheeda buuxiya uu ka mid noqon karo. Sanad weliba siyaaradan waxaa soo qabanqaabiya culimada iyo xerta Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow oo lagu yaqaano ikhwaan jacayl iyo xuska dadkii wanaagga ka shaqayn jiray. Sanadkan siyaarada Ikhwaanka Soomaaliyeed waxaa loogu hadiyey 753 khidmo oo shuruudo ah, 6,200,000 oo ikhlaas ah, 813 fidow ah iyo haaf malyan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Wax walba waxaa ugu weyn xuska Alle, waana kan dikri jalaaliye ah oo siyaarada lagu akhriyey.
ولا جنات عدن يا إلهي، ولا جنات عدن يا إلهي، ولا شجر تزينها ثمار، ولا شجر تزينها ثمار. ولكن وجهك الباقي منائي، ولكن وجهك الباقي منائي، به فمن ففي ذاك الفقار، به فمن ففي ذاك الفقار. وذكر الله قوت للقلوب، وذكر الله قوت للقلوب، وأصول رجال العارفين، وأصول رجال العارفين.
توجه العابد وأنت الجواد بالعطاء.
Sheekh Daa'uud Macalin Cabdulaahi Joqof iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Timaweyne ayaa ka hadlay muhiimadda siyaaradan oo la yiraahdo Siyaaratul Ikhwaan, siyaaradii Ikhwaanka.
Sida aad doonaysa markii ruuxu kaa baxaayo inaad naqato ayaa waxaa lagaa doonaya waqti kasta inaad ku suganta. Waa kuma qofka aan jeclayn markuu ruuxu ka baxay isagoo sujuudsan ama isagoo muslim u kaalmeeyaya ama isagoo qur'aan akhriyaya ama wax Ilaahay loogu dhawaado? Waa badan yihiin wax Ilaahay loogu dhawaado isagoo wada. Qof kasta waxay doonaysaa inay saas ku dhimato ayay doonaysaa. Marka waqti kasta, maadaama aanan ogeyn xilli la dhimanaayo, aanan ogeyn xilli kastaba, waa inaan u diyaargarowno dhimashada. Ikhwaanka wardiga la faraayo iyo khayrka la faraayana, dadka wax faraaya muxuu ahay fariinay ku egyihiin. Saasaa la soo sameeya laleeyahay inaa akhrisay inaan akhrina Ilaahay yaa og. Marka in la soo dadaalo oo wixii lagu ballamana la sameeya la doonayaa. Waxaana ina xasuusinayaa qofkii oo wax anta la fara akhri weysa, hadhow dhow dhimatana, haddii dadka muxuu wax soo akhri lahayd wax looma soo akhri doono. Kamaa tadiinu tudaan, saasaa lagu yeeli doonaa. Haddii aad ikhwaanka ku dadaasho, ikhwaanka waa kugu dadaali doonaa. Haddaa ikhwaankaaga rabtana, markaa dhimatay kuu taala, adnoo lagu akri doonaa.
Xabiibkaana amray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: kunuu cibaadallaahi ikhwaanan, walaala ahaada, inama almu'minuuna ikhwa. Nabigeenna muxuu sameeyey markuu Madiine tagay calayhi salaatu wasalaam? Muhaajiriin iyo ansaar ayuu walaaleeyey. Ayagooba walaalo ah oo iimaanka walaal ku ah ayaa haddana muxuu ahay ikhaa uu sameeyey, ikhaa walaalayn ayuu sameeyey oo khaas ah. Muhaajirkanuu walaala yahay. Waa tii muxuu ahay loo xoolo gooyey, nin walba walaalkiisa uu xoolo gooyey. Waa tii oo zawjaadka ay u fureen. Wax dhacayna ma aha arrintaas, ka horna ma dhicin, ka dambana ma dhicin. Zawjaadkayda tii aad rabta ka fiirso, waa kuu furaa. Cabdiraxmaan Cawf sooma lama dhicin? Uu yidhi: Allah ku barakay maalkaada iyo ahalkaada, suuq igu toosiniyow ii bilow. Nin ganacsiga aad xariif ugu ahay. Wax yar ka bacdina waa too aroosay, moogtahay, oo asagoo muxuu ahay carafta ka soo haadaysa ad yaabto masjidka yimid oo rasuulka uu yidhi: "War adiga ma aroos maa gashay? Maxay tahay waxaan?" Haa, war annagana hadda gafuurka noo duxiyaa layidhi, waa ina gafuurka noo duxisa annagana. Marka walaaleyn, walaal cajaa'ib la Ilaahay hanaga dhigo. Walaalnimada waa nala amray. Wuxuu yidhi: laa tasxab man laa yunhiduka xaaluhu ila alaakhira. Xaalkiisa qof uusan kuu hinqinaynin, uusan kuu jihaynaynin xagga aakhirada, haba la saaxiibinaa la yidhi. Waa dadkan oo kale, ikhwaankii hadda naga dhintay oo kale iyo intaa hadda joogto kale. Waa dad waxaa jira, moogtahay, markaad aragtabo haddii aad si kasta aad u murugaysneed xataa. Waxaa sheekha wuxuu u yidhi: liqaa'u likhwaani jilaa'u laxzaan, liqaa'u likhwaani sababu lgufraan. Waa kitaabkeena nooga dhigneed, moogtahay. Markaasaa galab iyadoo tahay sheekh aan xoogaa yar aan mudaakara yar noo wadaano, liqaa'u likhwaani jilaa'u laxzaani riwaayad ah kitaabkan Maawardiga uu leeyahay, Adab Dunya wadiin ah ku qoranaan dhahay, mogta. Sheekh Cabdulxakiim baa ila joog, sheekh soo qaba kitaabka, kitaabka ka soo bixi meeshaad ka sheegayso kitaabka meesha ka soo. Wuxuu yidhi sheekh: waa aragnay, wuu yidhi, taas waa aragnay, miraaranaan aragnay, wuu yidhi. Dad waxaa jira markaad aragtaba murugadaadii iyo waxaadii dhan ay iska baaba'aysaba. Liqaa'u likhwaani jilaa'u laxzaani, murugyaalka oo faydma waay. Biidni illaahi albaari murugyaalkeenna Allah ku faydo, liqaha murugyaalkeenna Allah ku faydo, intii dhimatay murugtooda Allah ku faydo, qubuurahooda Allah u nuuriyo, Qubuurahooda Allaha u carfiyo, naruuro iyo naacaw janno Allaha ku siiyo qubuurahooda.
لنا وافوا لقاء برحمة ربنا لمنان ذي الغفران جل الله. تغمدهم بها المولى دواما محض جود الله لإخواني لنا وفوا وأعطي في ضرائحهم حبورا نورا يلا. ويوم الحشر أكرمهم بتقريب بفضل الله. صراطك جوزنهم مثل برق خاطف يلا. صلاة ثم تسليم على المختار نور الله.
20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa siyaaradan si xiriira waxaa u qabanayay culimada iyo xerta Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, waana siyaaro looga gol leeyahay xasuusta walaalaha Soomaaliyeed ee geeriyooday. Cumar Kaartaye, An-Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.